رسول الله ويقيني أدنو إليه.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Waa walaashii Xamdi Cali Maxamed. Halkaa nagala socotaan waa channelka Xamdi Xaali Channel. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa noo wadaa muuqaal quseeyo custard, inaan sameysano custard ama labaniyad sidaa u taqaaniinba. Custardka aniga aan isticmaalayo oon sameysanayo ayaa idinla wadaagayaa. Aniga custardka isticmaalayo waa kana, Dream Custard aa la dhahaa. Haddii aad rabtidna waad isticmaali kartaa custardkan caadiga ah, kan caadiga ahna waa isticmaali kartaa, laakiin ani hadda muuqaalkeena insha Allah maanta wuxuu quseeyaa Dream Custard. Dream Custard ayuu quseeyaa. Digsiga halkan dabka ii saaran, digsiga dabka ii saaran waa faaruq, weli waxba kuma soo shubanin. Dabkaan soo shidanaynaa, bismillaah. Digsigii dabka uu kusoo shidanay, waxaan kusoo shubanaynaa waa caano. Bismillaah, tawakaltu cala Allaahi wakafaa billaahi wakiila. Asxaabey, hadda waxaa dabka ii saaran waa digsigii aan ku karsan lahaa custardka. Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, caanihii aan kusoo shubtay waa noo soo kordhinayaa caanaha. Waxaan isticmaalnaa caanaha waa kanoo buuxo iyo isagoo haaf ah, sida ujeediin. Okay, caanihii dabka noo saaran waxaa kusoo darsanaynaa. Waxaa waaye kala tuur, ma fahanti? Ani wax isku dahdaah la dhaha ma jecli. Waxaan jeclahay wax yaroo simple oo fudud oo anna hawsha iga fududaynayo, adinkana aa ka faa'iideysanaysiin, naftirkiina hawsha idinka fududaynayo insha Allah. Waxaan kusoo darsaday waa sokortii. Okay, waxaan soo qaatay baaquli. Custardkaan kusoo shubtay, labada baakaba waan ku furayaa insha Allah. Okay, qofkii rabo wuxuu isticmaali karaa hayl, qofkii rabana wuxuu isticmaali karaa vanilla. Ani waxaa isticmaalayaa vanilla powder. Vanilla powder isticmaalayaa. Okay, vanillada iyo custardka isku soo qasanayaa, caanihii iyo sokortiina way ii karayaan. Simple. Custardkan isticmaalayo iyo custardka kale waxay ku kala duwan yihiin, kan markaa qasato wuxuu noqonayaa huruud, waa huruud. Asaga naftirkiisa huruud uu noqonaya kan kale, laakiin sida kan uu yahay ma noqonayo, kanaa ka tiqsan. Ha ka kortagin intuu custardkaaga dabka saaran yahay, kortaagnaaw. Digsigana geesaha kasoo walaaq, yuusan kaa qabsan. Inkastoo digsiga aan isticmaalayn uu non stick yahay, aysan waxba qabsanaynin, haddana ku dadaal inuu jilaac noqdo ma rabo, waayo waxaan rabaa inaan u sameeyo decoration oo aan qurqurxiyo.
Insha Allah. Marka kastar jilicsan oo biyo biyaha ma rabo inuu noqdo, maadaama aan koobab ku hagaajin rabo. Waxaan rabaa inuu ii kala socnaado, soomaha sidaan u hagaajisanayo. Asxaabey, kastarkeeni waa noo diyaar, sidaas quruxda badan oo noogu soo karay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan gashanaynaa fridge-ka. Hadda waa laga soo duminaa dabka. Baaquligaan ku shubayaa. Baaquliga markaan ku shubo, fridge-kaan u dirayaa. Markuu qaboobo, insha Allah, aan isku soo noqonaynaa. Qaybtan qaybta xigta hadda noo duubayaa. Qaybtan maadaama ay huruud tahay, waxaan duubaa ama jaalle sida u taqaaniin, qaybta caddeed ee lagu hagaajin lahaa. Marka insha Allah isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh. Qaybtan way naga gudubtay hawsheedii, qaybta kaleetaan kusoo noqonaynaa. Marka kastarkeenii ama labaniyadeennii qaybtii aan soo hagaajisana ma qaybta labaad hagaajisanaynaa. Halkan waxaa noo yaalo waa digsigii aan ku hagaajisanaynay. Okay, waxaan kusoo shubay waa caano, koobkaasoo buuxaan ku shubay. Haafaan ku darayaa. Ma aha inta ani isticmaalayo qiyaasta ina adi isticmaashid, laakiin ana qiyaasta xaafadeyda isticmaala, adi qiyaasta xaafadaada isticmaal. Bakeeriga haafkiisa sokor ku shubay. Okay, qaybtan waxaan ka hagaajisanaynaa waa corn flour ama waranga sida u taqaaniin, sabuul, qof walba magaca uu u yaqaano. Waan ka hagaajisan doonaa insha Allah. Warangadaas 4 qaado kusoo darsanaynaa ama 3 qaado oo aada u buuxbuuxdo. Koo, labo, waa 3 qaado iyo waxyar. Adi qiyaasta xaafadaada isticmaal, ana qiyaasteyda isticmaalaya, ma fahanti? Vanilla powder tii yareeda iga dhamaatay, qaadaha afkeeda kusoo darsanayaa. Okay, isku walaaq intaadan dabka saarin. Xaqiiji inay si fiican kuugu qasmatay. Karkeenii oo warangada ka sameysnaa waa kana, wuu noo soo karay isagana, sidaas quruxda badan uu noogu bislaaday, maasha Allah. Isagana qaybta kale fridge-kan gashanaynaa. Kabacdi markuu noo qaboobo waan hagaajisanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Koobabaan ku hagaajisanaynaa, waa isla arkaynaa siduu noo noqdo insha Allah. Daawasho wacan ya xaabay. Koobabkaanaan ku hagaajisanaynaa. Waxaa noogu soo shubay kastarka qeybtiisa caddeed ee aan ka sameysanay warangada. Then waxaan ku hagaajisanaynaa qudrad. Waxaan hadda haya waa strawberry. Strawberry.
ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني، أدنو إليه ساجدا بجبيني، اقبل صلاتي وللصواب اهديني.
Then waxaan kusoo darsanayo waa canab. Canabka sidaan isagoo isku haysta ma u isticmaali doono. Waxaan sameynayaa, waan soo jarjaray canabka, saasa usoo jarjaray, dhexdaan ka dhigayaa. Marka strawberrygii iyo canabkii iyo maxaa la dhahayay kastarka qeybtiisii caddayd. Then waxaan soo qaadanayaa qeybtii jaalaha ama huruudda ahayd oo aan fridge-ka kasoo bixsanay, sidaasaan usoo saaranaynaa. Then qeybtii jaalaha ahayd markaan ku shubanay, Koobkaaga inuusan halaabin ku dadaal. Tiishka agtaada ha yaalo, kasii tirtir wixii kaaga halaabo. Kastarka qaybtii caddeeda hoos noo jirto, strawberrygii iyo canabkii dhexda noogu jiro, kastarka jaalaha ahaa noogu sii koreeyo. Waxaan kusoo hagaajisanaynaa waa buskudkan Oreo waaye, Oreo buskud waaye. Buskudka ma soo tumin, waxaan rabaa inuu asagoo sidiisa ah kuuskuuskiisa la dareemayo oo macalmalmalaadadiisii dhexda ku jirto laga dhadhansado. Waxaan rabaa buskudka macaankiisa dhexda kaga jiro wixiisa oo dhan isagoo iswata in laga dhadhansado. Then kastarka qeybtii caddeed aan kusoo shubaynaa, qeybtii huruudda ahayd ama jaalaha ahayd waan kusii kordaraynaa. Koobka inuu mucamir noqdaa la rabaa, maaho uu isku dheelitirnaado. Asxaabtayda qaaliga ah, kastarkeenii aan hagaajisanay sidaana usoo sharaxanay, koobabka ugu soo hagaajisanay, waa wax indhaha u roon oo qofka asagoon cunin uu ka dhargaya indhahay ka deeqaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Waa kastar laba nooca u hagaajisanay, midna waa dream castar, midna waa maxay aheeday, maxaa la dhahay, ground from Allah magacii ii gembiyey. Ani warangaleeba kasoo qaadba, adi waranga iska dhan muxuu warkuu dhibaa? Warange iyo caano iyo adduun la isku soo hagaajiyey. Kastarka warangada kastar waa laga samaystaa, waa ogtihiin idinkaba, waa taqaaniin dabcan. Sidaana usoo hagaajisanay, koobabka ugu soo decoration garaysanay, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa waaye ha laga faa'iideysto wax indhaha u roon. Markaa miiska saartid adigana waa farxaysaa, qalbigaa ka farxaysaa. Gabdhaha marwooyinka la qabo waxaan dhihi lahaa, markaa miiska cuntada hagaajinaysiin oo qadada ama quraacda ama cashaha ama casiriyaha aa ku diyaarinaysiin, wax qurux badan miiskiina ku diyaarsada, waayo wixii qurux badan oo indhaha dadka ka deeqo adigana waa lagaa cunaa. Laakiin waxaa maanta dhan kusoo daalaysay haddii ay qofka uu cuni waayo meesha kaga kaco, dhibkeeday leedahay maho. Marka waxaan idin leeyahay asxaabteyda qaaliga ah, aniga sidaana usoo hagaajista kastarkeyga. Insha Allah kastaro badanna way noo soo socdaan, macmacaan badan wuu noo soo socdaa. Aniga alaabtan waxaan ugu talagalay bacdal afur in la cuno oo lagu sheekeeyo, markii maxay ahayd dadka taraawiixda intay tukadaan la daalo kabacdi oo fadhiga laiskugu imaado, in meesha la fariisto lagu sheekeeyo. Sidaan quruxda badanaan usoo hagaajistay. Dabcan ani jooskeyga iyo qurux ahaan siduu ani ii cajabiyey, ma ogi adiga inuu kuu cajabin doono. Hadduu adiga designkan ku qancin waayo, mid kaloo ku qanciyo ayaad suubsanaysaa insha Allah. Ayagoo kala duwan oo noocyo badanna waa noo soo wadaa insha Allah. Halala socdo channelka Xamdi Xaali, yaa loo ildarnaanin. Waxaan idin leeyahay ducadiinii, dhiirigelintiinii waa idinka qabaa, waa mahadsantihiin 1001 jeer. Waxaa waaye dee maxaa idin dhahaa, wixii laisku jeclaayaan liiga iloobin, subscribe-tii, like-tii, share-tii, commentigii ha laisugu kee dardaro. Waxaan idin leeyahay anigana cumaamada xaggiina usoo tuuray, commentiyadiina quruxda badan qalbiga iyo qaboojiyaan, waan ku farxaa, waa ii dhiirigelin. Anoo caajisan markaa commentigiina quruxda badan arko, waa kacaa jikada le hore usii aadaa inaan muuqaal idiin soo duubo le ee iga tustaa, ma fahanteen? Marka asxaabteyda qaaliga waxaan idin leeyahay faa'iideysi wacan insha Allah. Ramadaan khayrkiisa Allahna siiyo, dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidkeena Allaha dhaafo, soonkeena Allaha aqbalo, salaadeena Allaha aqbalo. Haddee aan isku soo duceyna annagoo dhan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.